Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada maqaal gaar aan kaga hadli doono sheekadii jacayl ee dhex martay John Abraham, jilaaga caanka, iyo Bipasha Basu, tirashada caanka ee, laakiin jacaylkooda wuxuu kusoo idlaaday mid guuldaraa. Sida caadiga bini-aadamka o dhan waxay jecel yihiin xiriir walba jaceyl ayeesha inuu noqdo perfect, mid aad iyo aad u saxan 100% iyo sidoo kale cimrigiisa inuu waaro, laakiin wax walba waxay leeyihiin waqti midii ay qoranna dabcan xiriirkaas wuu waaraa. Sida wararka hordhacay ay sheegaan, John Abraham iyo Bipasha Basu xiriirkoodii jaceyl bilowgii qarnigan wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a xiriiradii ugu hadalhaynta badnaa ee Bollywoodka ama fanka Hindiga soo maray, laakiin ugu dambeyntii wuxuu kusoo idlaaday si qaraar ku dheehan. Haatanna qof walba noloshiisa gaarka ayuu raacday. Sheekada jaceyl ee dhexmarta John Abraham, Bipasha Basu way ka duwantahay inta badan sheekooyinka jacayl ee Bollywood ka dhex dhaco, sababtoo ee labadan asal ahaan markii dib loo raaca dhinacyo badan ayay ka siman yihiin, sida noloshooda ay ahayd, sida ay fanka kusoo galeen iyo shaqada koowaad inay wadaageen ayaa waxay ka dhigaysaa marka inay ahaayeen labo isku wado ku socdeen, calafkan isku keena, sidoo kale la aaminsanaa inay noqon doonaan kuwo nolosha ku midoobaan, laakiin wax walba waqti ayay leeyihiin. Haddaba aan dib u raacna asalkii nololeed ee John Abraham iyo Bipasha Basu. Maxay ka siman yihiin labadaani? Waxay ka siman yihiin inay dabcan soo galeen noloshooda fanka ka hor, inay xaalad adag soo mareen oo ay soo daala dhaceen. Marka aan fiirin, Bipasha Basu waxay kasoo jeedaa reer Bengaal ama gobolka Bengali, waxayna dabcan imaadeen magaalada Mumbai iyadoo tartanka ee gashay lagu magacaabo supermodelka. Waxaa tartankaas modelka ku dhex aragtay gabadha lagu magacaabo Mehr Jesia oo ahayd jilaaga caanka ee Arjun Rampal xaaskiisa. Inkastoo Arjun Rampal Gaurav iyo Mehr Jesia ay sanadkii hore kala tageen, haddana Mehr Jesia ayaa sabab u ahayd Bipasha Basu inay noqoto gabar fanka kusoo biirto, maadaama Mehr Jesia markaasay ahayd supermodel caane. Sidaa darteed Bipasha Basu modelkii ay sameysay ay ku guuleystay sanadii 1996 tartan model ka dhacay Mumbai waxaa ku aragtay Mehr Jesia, sidaasayna dabcan ku diiwaan gashatay, waxayna ku dartay liiska gabdhaha u tartama sidii ay filim ku heli lahaayeen. Bipasha marka halkaas ayaa dabcan laga tilmaamay ama laga dhex helay inay ahayd supermodel. Dhanka John Abraham markaan fiirino, asigana kama dheero. Wuxuu ahaa wiil modelka ah, kaasi oo sanadii 1999kii tartan model la qabtay oo dabcan fashionka styleka ah uu ku guuleystay ee magaalada Mumbai ka dhacay. Laakiin John waxaa u dheer inuu haystay shahaadada business administration ama dhanka maamulka ganacsiga. Sidoo kalena xilligaas wuxuu la shaqeynayay dhinaca mediaha, shirkad agency ayuu kala shaqeynaya. Wuxuu ahaa media planner ama qorshaha media ayuu dejin jiray. Xoogaa John wuu yara diyaarsanay markii lala barbardhigo Bipasha Basu, laakiin John ayaa wuxuu sheegay inuu soo maray halgan nololeed, sababtoo ah wuxuu ka dhawaajiyey inuu kasoo jeedo qoys dabaqad dhexe ah, sidoo kaleetana ay qoyskiisa ahaayeen ahamiyadooda keliya inuu wiilkooda wax u barto, waxa uu bartana uu ka midho dhaliyo. Sidaa darteed John markii uu waxbarashadii business administrationkii dhameeyey, waxaa ku adkaatay shaqo inuu helo. Wuxuu la imaaday fikrad hal abuur ganacsiga oo ku aadan inuu airportada Mumbai ku gado waxa loo yaqaano pamphletka ama tilmaamaha hagaha. Qofkii dalxiisa ee dalka soo galo ayuu wuxuu siin jiray tilmaamayaasha hagaha pamphletka, hadday ahaan lahayn hoteelada iyo hadday ahaan lahayn meelaha Mumbai loogu dalxiisto. Mararka qaarna qofkii dalxiisaha uu ka gadan jiray John warqadaha uu wareejinayo informationka laga heli karo. Mararka qaarna wejiga looga dhufan jiray qof xanaaqsan airport kasoo deg, waxba kaama gadanaya. Si kastaba ahaata, John wuxuu sheegay markii uu dabcan Mumbai uu bilaabay inuu fashionka galo in accountkiisa bangigiisa uu ku leeyahay Maharashtra bangi inay ugu jirto keliya 550 rupees. Waa lacag lagu sheegay inay ahayd $8 xilligaas keliya ayuu John Abraham ka helay warqadihii pamphletka uu gadi jiray. Laakiin haddaba ninkan nin meel u socdo u ahaa. Markii uu bilaabay stylekii iyo sidoo kale inuu fashionka galo guuleysto ayuu saldhigtay. Haddaba Bipasha Basu ayadana kama liidato. Waxay baratay gabadhan accountingka ayay baratay, laakiin hamigeedu wuxuu ah inay ka midho dhaliso dhanka modelka. Qoyskeedana badankooda reer Bengaali waa, laakiin waxay kasoo jeedaan ama ay degan yihiin Mareykanka. Mumbai ayay imaaday iyadoona cidna kaga soo horin. Waxay la degtay asxaab. Waxaa la sheegay ama Bipasha laga soo xigtay nolosheeda in maalinkii ay raashiin ka dhigan jirtay 10 rupees. Waa lacag aad iyo aad u yar. Xitaa mararka qaar waxay sheegtay in asxaabteed ay la cuni jirtay jabaatiga si ay magaalada Mumbai ugu halganto. Bipasha taasi micnaheeda ma ahan inay faqiir ahayd. Qoyskeeda waxay ahayn qoys ladan oo Mareykanka ku nool, laakiin waxay dooratay Mumbai halgankeeda dhinac inay ka gasho. Ugu dambeyntii modelka ku guuleysatay, waxayna noqotay gabar tartanka u gasha film jilista. John iyo Bipasha Basu maxaa isku keenay? Aan markaan tagna nolosha fanka ayaan tegaynaa. Waxaa isku keenay filimkii Jism ayaa isku keenay 2003dii la daawaday. Waxay audition u galeen sanadii 2000 sidii ay mashruucan u calfan lahaayeen. Bipasha Basu ayaa dabcan John kaga soo horeysay fanka galaangal ahaan markii la dhaho, maadaama aflaan kala duwan hore u saxiixatay, sida filimkii Ajnabi oo kale oo Abbas Mustan iskalaha ee Bobby Deol Akshay Kumar la sameysay. Filimkaas Ay duubtay kadib ayaa Jismi waxay u gashay audition ama tartan ay u gashay, way ku guuleysatay. Waxaana filimkaas Jismi iskale gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt. John oo asagana dhanka model ka imaada ayaa loolan u galay Jismi, sidaasuu ku helay. Labadoodana waxay bilaabeen shaqada filimka Jismi inay bilaabaan. Intii ay shaqada filimka Jismi socotay ayay isu heshadeen. Meeshiina waxaa ku dhex maray jacayl oo lagu ballamay in la wada noolaado. Jacaylkaasna wuxuu sababay in 9-ka sano ee soo socotay ama 10 sano labadan ay wada noolaayeen lamaanahan caanka ee John Abraham iyo Bipasha Basu. John Abraham ayaa wuxuu sheegay bilowgii qarnigan, gaar ahaan 2003-dii, markii John uu la dhacay sida uu ku yeelan lahaa magac, in dabcan ay ugu wacday gabadha lagu magacaabo Simi Agarwal barnaamijkeeda caanka inuu kala qayb qaatay Bipasha Basu. Laakiin John uu ku gacan seera, Bipasha keliya imaaday. Wuxuuna yidhahday: "Bipasha waa jacaylkayga, mana rabo," yidhahday, inaan showgan kaga soo muuqdo inay dadkii dhahaan Bipasha saaxiibkeed." Sababtoo wuxuu yidhi Bipasha way saldhigatay xilligaas markii loo fiiriyay in aflaan badan ay sameysay, Johnna ay kaga hormartay aqoonsiga dhanka fanka. Marka wuxuu yidhahday: "Waxaan u baahanay inaan anigana astaanteyda gaarka yeesho." Johnna waa u suura gashay. 2004-tii markuu filimkii Dhoom sameeyey ayuu wuxuu noqday xidig weyn oo Bollywoodka saldhigtay. Kulamaa labadan lamaane ee Bollywoodka sii saldhigteen, waxay u noqotay celebrity ama waxay u noqotay wax ay dabcan astaan ka dhigtaan, ay ku suuqgeeyaan xiriirkooda. Meel walba bandhiga way tegi jireen, Koffee with Karan iyo sidoo kale meel walba xaflad ka jirta, John iyo Bipasha oo gacmaha is haystaa tegi jireen. Taasi waxaa loo fahmay marka John iyo Bipasha inay yihiin laba aanan weligood kala hari doonin. Sidoo kaleetana John iyo Bipasha waxay isla noolaayeen, sida la xaqiijiyay, muddo 10 sana ayay wada noolaayeen, relationshipkooda uu soo jiidmayay. Laakiin markii lasoo gaaray sanadii 2011, waxaa bilaabatay xiriirkoodii yaro gaabis inuu ku imaado. Arrinkaas waxaana u sabab ahay in John Abraham stageka markaas uu taagnaa oo Bollywoodka saldhigtay, guurna diyaar uma ahayn, halka Bipasha Basuna ay rabtay inay guursato. Haddaba maxaa ugu weynaa oo sababay kala tagga labadoodii? Bipasha ayaa ka hadashay, waxay tidhahda: "Waxa ugu weyna kala tagga labadan wuxuu ahay in John uu ahaa shaqsi ku dhacdhac badan oo atirishooyinka filimada ula jiray ku dhici jiray. Waan ugu dulqaadan jiray, laakiin markii aan guur ka dalbaday, sanado badanoo dib ii dhigay. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inuusan John guul rabin." Taasi waxay dhahda waxaa iga sii darneed in John Abraham uu gabadha lagu magacaabo Priya Runjhul xiriir la sameeyey, anigoo dabcan kala yaabanaa gabdhaha fanka inuu gabar caadiya xiriir la sameeyey. Markaas ayaan dareemay, dhahday, inay wax walba it's over yihiin oo uu tilaabo asiga gaar u gaara qaaday. John Abraham asigoo isdifaacaya mar The Times uu la hadlay, asigana Times of India, wuxuu yidhahday: "Bipasha waa mid ka mid shakhsiyaadka nolosheeda iigu saameynta badnaa ee aan waqti heer sara la qaatay, laakiin xiriirkeenii kala tagiisa wuxuu waxaa ugu weynaay anigana waa madax adkahay, ayadana way madax adag tahay." Marka wuxuu yidhahday waxaan isku qabanay qadiyad noo gaare oo madax adeega ayuu John wax walba sabab uga dhig. Wuxuu yidhahday haddaan anigana tanaasul samayn lahay, ayadana tanaasul samayn lahayd, wuxuu yidhahday weligeen kama kala hari lahayn. Laakiin John si gaara muusa u sheegin sababta ay Bipasha Basu ku kala hareen. Halkaas markii ay marayso kadib maxaa dhacay ama maxaa xiga ayaan eegi doonaa. Waxaa la sheegay sanadii 2012 si official inay John Abraham Bipasha Basu u kala tageen. Johnna wuxuu markaas bartay gabadha lagu magacaabo Priya Runjhul. Priya Runjhul waa kuma? Waa gabar xisaabiya oo ka shaqeynaysay, la shaqeynaysay World Banking la shaqeynaysay, xarunteedana ee dhinacaas iyo Mareykanka. John wuxuu go-aan ku gaaray gabadhan xisaabiyaha World Bankiga la shaqeysay si dhaqsi inuu ku guursado. Waxaana dhacday 2014 John Abraham inuu Priya Runjhul guursaday. Bipasha Basu nolosha cidla ayay ku noqotay 2014 markii uu John Abraham guursaday, waxayna ka dhawaajisay waqtigeedii meel cidlaa 10 sana inuu ku baxay. Sidoo kalena qofkii jacaylka u qaaday inuu ku dangaaray, marka uu magac yeeshayna uu guursaday gabar kaleeto aan fanka ehel u ahayn. Si kastabay ahaatay, Bipasha waxaa la weydiiyey: suurtagal ma tahay mar labaad jacayl inaad samaysid? Waxay dhahday: "Haa, maxaa diidaya?" Dhahday, "Aniga waxaana Bipasha Basu, noloshii adkeedna waa kasoo gudbay, inkastoo dhibaato badan aan la kulmay." Waxay tidhaahday: "Haatan waxaan go-aan ku gaaray inaan guursado." Warkaasna way suuro galay oo 2 sano kadib, 2016, Bipasha Basu waxay la aqal gashay jilaaga caanka lagu magacaabo Karan Singh Grover, oo dabcan aflaanta musalsaladana sameeyo, Bollywoodkana qayb ka ah. 2016 ay Bipasha Basu si rasmi u guursatay. Fahanka sheekadan waxay tahay haatan ugu dambeyntii Bipasha waxay u dhaxdaa ninka lagu magacaabo Karan Singh Grover. Gabadha lagu magacaabo John Abraham wuxuu guursaday gabadha la dhaho Priya Runjhul. Bipasha fanka ma aysan ka dhex bixin, laakiin John fanka uu ka dhex baxay oo wuxuu guursaday Priya Runjhul ayuu guursaday noloshooda. Waxaan fiirinaynaa qoraaga caanka ee lagu magacaabo Himesh oo ka tirsan shabakada lagu magacaabo Mumbai Mirror ayaa wuxuu sameeyey asbaabo muhiim ah oo keeneen inay kala tagaan John Abraham iyo Bipasha Basu. Kow, waxaa laga soo qaatay qodobka labadaba qalad inay leeyihiin, oo ah markii oo noloshooda isla fahmeen, isla jaan qaadeen, xiriir ay yeeshaan, waxay ahayd xiriirkooda rasmi inay ka dhigaan. Ma aysan ka dhigin. John waxaa lagu eedeeyay asiga gabdhaha uu aflaanta la sameeyey qaarkood xiriir inuu la yeeshay, sida Riya Sen, Katrina Kaif, Vidya Balan iyo gabdho kale oo atirishooyin kalea ayuu aad ugu dhawaaday markii ay shaqo dhex martay. Bipasha ayadana kama liidato oo waxaa la sheegay inay John khiyaantay markii ay dabcan Sameysay saaxiibkeedii hore Dino Mora inay ku laabatay, si lamida Milind Soman jilaaga la dhahay jacayl la wadaagtay. Waxaa la sheegay Saif Cali Khan xiriir qarsoon inay la sameysay. Intaas waxaa ka caansanaa xiriirkii high profile-ka ah Cristiano Ronaldo, laacibka Bortuqiiska ee dabcan Ronaldo, inay xiriir la wadaagto superstarkii oo ay maalmo kooban ama bilooyin xiriir ka dhexeeyay, iyadoo weliba warbaahinta reer galbeedka xataa shaaca ka qaadeen gabar Hindi oo Bollywood Ronaldo inuu xiriir la yeeshay. Arrimahaas dhan waxay sababtay marka John iyo Bipasha ugu dambeyntii qof walba siduu xiriir gaara isaga watay, ayagana xiriirkooda guudu ka dhexeeyay, maadaama xiriirka aana magac loo yeelino asal lahayn, waxay sababtay ugu dambeyntii xiriirkoodii inuu burburo. Waxaa laga hayaa marka John Abraham oraha caan ah oo hirgashay 2004-tii mar uu ka qayb galay Koffee with Karan. Wuxuu yidhahdee, "Noloshayda laba hablood marnaba kama haraan," uu yidhahday, "laba gabdhood noloshayda kama haraan. Midi waxa waa," yidhahday, "gabar waxaa jirto dhaaye oo 7da bilood ama 8 bilood kastaba aan iska bedelo," oo wuxuu ula jeeda mootadiisa. John Abraham adduunka moota ugu jecel yahay. Marka wuxuu dhahay, "Noloshayda laba gabdhood kama hari doona. Mid waxa waa," dhahay, "gabar aan 7 bilood kas iska bedelo." Waa la weydiiyey, "Waa kuma gabadhaas?" Wuxuu dhahay, "Waa mootadeyda." Midda kalena wuxuu yidhaha, "Waa midda garabkayga taagan," Bipasha garabku keysta. Wuxuu yidhahday, "Tanna weligee nolosheeda kama hari doonto." Marka John waxaa la dhahay mootadii u hartay uu 7 bilood kas iska bedelayay, laakiin midii oo ahayd bini aadamka u dhahay nolosheeda igama hari doonto way ka hartay gebi ahaan oo haatan labadan lamaane laba wada ayay kala qaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan rajeynaya xogtii ku saabsaneed xiriirkii jacayl dhexmara John Abraham iyo Bipasha Basu iyo sida uu kusoo ilaaday iyo wixii laga diiwaan gelina idinla wadaagnay. Haddii aad dabcan ka heshay qodobadan aan soo jeedina, fadlan fikirkaaga nagu biiri. Sidoo kale xiriirka dabiiciga John iyo Bipasha qaabka uu ku dhamaadana waxaa muuqato labadan jilaabo eedda inay iska leeyihiin, sababto ay xiriirka wuxuu u baahan yahay in rasmi laga dhigo. Kulama uu sii waaro wuu fashilmaa, sida haatan laga fahmi kara. 10 year relationship without marriage oo aan guur ahayn wuxuu sababa qof walba wadanihiisa gaarka inuu qabsado. Ad stage markii lasoo gaaro uu John isdhaan alele waxaa joogta xilligaa guursan lahayd, wuxuu isdhaa midaan kuuma qalanto, 10 sano kula nooleede, mid kale oo dabcan xiriir rasmi ah la wadaagtid raadso. Bipasha markii laga tagana ayadana waxay fiirisay inuu waqti ku socdo oo 2016 waxay la aqal gashay Karan Singh Grover, oo weliba Karan Singh Grover laba gabdhood oo hore usoo furay musalsalada jilaan emaan oo laba gabdhood hore usoo furay ayay ku dhiiratay inay guursato. Haatan nolol farxada kala dhexeyso. Saaxiibada qiimaha badan, intaasaan kusoo ilaalina xogta idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asxaabta joogtada noogu xiran, like iyo share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.